In rag madaxu inta soo istaagaan ay yidhaahdaan guuto dagaalami karta lama arko, ciidanka ma qabato, anaa ka raaligelinaa. Waxaan rabaa marka arrinta hubka ku saabsan, mudane guddoomiye, xukuumadda iyo guddiga amniga qaranka oo madaxweynuhu ugu weyn yahay iyo dowlad goboleedka Galmudug intaba warbixin waxay ka soo saareen inuu hubkaasu si sharci darra ah dalka kusoo galay. Horta qodobka koowaad oo hoosta laga xariiqa wuxuu ahaa marka hubkaasu inuusan system ku imaanin. Waxaan ognahay dowladda iyo xukuumadda in cuqubataynta laga qaaday. Waxay awoodaa inay si sharciya hub u soo gadato, wasaaradda gaashaandhiggaana noo qaabilsan. Wax sababaayo ma jiraan in waxeenni aan anagu kala xadno intaan ka aaminsanahay. Meeshaas hub tahriiba yaa dowladdu sheegtay, ciddii laheedna waa raadinaynaa hayti. Hal arrin unbaa iiga soo baxday marka aniga wax badan oo dhib lahaa la sheegay, soo maha? Waa run, hub gacan shacabuu galay, hub tiro badan buu ahaa, ma ahayn inuu dhaco waxaasoo dhan. Laakiin halka arrin oo iga soo baxay wuxuu ahaa waddankan hubka waa lagu faani jiray, anaa iskale intaasoo tignikaa ii taalla, hubkii oo wax le la garan la'yahay ayadoo ruuxeeda hadda tallaabo fiican inay tahan aaminsana oo qof walba oo ka leexday yidhi aniga melihi, aniga melihi. Marka waa horumar la gaaray ayadoo ruuxeeda. Ee hubka waa la isku leyn jiray awalo, hub intaas leegaa iga dhacday reebel oo hubkan na siiya xataa waa noqon lahayd. Hadda xataa reebel lama qabsan karo hubkii. Marka ayada ruuxeedu waa tallaabo hore loo qaaday. Marka anigu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, dowladda iyo dowladda Galmudug, xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumadda iyo golaha amniga qaranka bayaanadii ay ka soo saareen iyo guddiga adiga aad soo saartay, tallaabooyin inta lagu kordhiso si aan xog u helnaan u baahana. Annaga ruuxeena hadda sidaan aan u wadno eedayn iyo cambaarayn wax ka badanaa nala ka rabaa. Marka si aan xog u helno, guddiga aan dirno, aan idhaahdo shaqadii soo dhammaystiran. Qodobka looga hadlay arrimaha dagaalada iyo waxaas yaa hadda ka hor waxaa la yidhi berigii Xamar la isku diriri jiray, yaa nin odayda wuxuu yidhi waxaan ka codsanaynaa xabadda in la joojiyo, haddii la jooji waayona almiina ha la yareeyo. Dagaaladan qabiilada marka si kastaba wax weeye ma jiraanna hadda lama laho, waaba jiraan oo hadda qof le wallahi nin dagaalo qabiilla ma jiraan, ka koonfur ilaa ka waqooyi inta ka dhexaysa waa la tilmaamay. Annaga dadka waxaan ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo. Dad mas'uuliyiin oo wada ma ogine colaadda dadka hubkaas tirada badan le faraha u galay in la kala qaboojiyo ayaan qabnaa. Waxaan ku soo khatimayaa, mudane guddoomiye, arrinta ku saabsan ciidanka oo ragga qaar oo saaxiibada ay ka hadleen. Ciidanka dalka Soomaaliya sida dowladnimadeedu u soo kabsanaysaa ciidankuna u soo kabsanaya. Weliba ciidankaas soo kabsanayo aad arkaysaanna waxaa ku socda dhiigbax aada u tiro badan, dagaallo joogtaahay ku jiraan. Ciidankaas halkan ka baxay ee ilaa Xaradheere jooga ama ilaa Jubbaland afkeeda ka dagaalamayana waa ciidan kabkaba oo shaqa ku socoto. Anuu marka waxaan qabaa ciidanka waa ammaanan yihiin, waxayna u ammaanan yihiin wax sababta ciidanka loo weynaya waxay tahay waa qof naftiisa miiska saaray. Wiilashaas iyo gabdhahaas miiska naftooda saaray marka koowaad ammaanay naga mudan yihiin. Marka labaadna ayadoo dara 5 maalin ka hor 150 Al-Shabaaba Jubbaland, ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ay dileen, in rag madaxu inta soo istaagaan ay yidhaahdaan guuto dagaalami karta lama arko, ciidanka ma qabato, anaa ka raaligelinaa warkaas. Ciidanka ma qabto. 150 nin nimankii dilay meeqa oon bay ahaayeen? Waa inay kun ka badan yihiin. Marka dee ma qabatee warkaas waa ka raaligelinaynaa ciidanka Soomaaliyeed. Dhaliilaha siyaasadda loo qabo siyaasadda ha lala aado, laakiin dadka dhiiggooda huraya, wiilasha dhiiggooda huraya, gabdhaha dhiiggooda huraya, baarlamaankan iyo xukuumaddeenna iyo dadkeenna waxay ka mudan yihiin dhiirigelin iyo taabagelin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.